Salaamayaa dhammaan saxaafadda qiimaha leh ee Puntland, saxaafadda Soomaaliyeed ee aad matalaysaan. Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ku guulaysto. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaa inuu igu asturo. Mas-uuliyaddu wax fudud ma ahan. Waxa weeye arlada ayaa diiday, samaawaadka ayaa diiday, bini aadanka ayaa xamilay. Waana ku mahadsanta waqtigaad geliseen. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa heer federaal, guddiga doorashada iyo kan dowladda Puntland labadaba. De wixii su-aalaad qabtaan mid iyo laba way igu tuuri kartaa.
Masalan, maxaa jeceshahay inaad ka qabato marka aad tagto Muqdisho?
Waxyaabahaan rabo kow inaan wax ka qabto waxa horta adeegayaal baanu nahay. Waxaana soo doortay waxa weye qaran ummadda Soomaaliyeed baan u shaqaynaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan matalo dadkiina soo doortay. Fiiri, dimuqraadiyaddu waxa weeye waxa la yidhahdo waxa goob doorasho dadka ku soo doortay ama qofka constituency-gaaga ayaad mateshaa. Waxaad mateshaa adeegiisi nololeed, caafimaad, waxbarasho, tacliimeed. Marka waxaanu diyaar u nahay, maadaamaanu nahay dad servant ama khudame ah u adeegaya dadkoodii, in nalala xisaabtamo, dadkaygu wixii ay qabaanna ay nala qaybsadaan. Waxaan hadda sameeyey sanduuq la yidhahdo sanduuqa cabashada. Sanduuqa ayaan samaystay. Sanduuqana waxaan ugu talagalay dadka deegaanka laga soo doortay. Aniga waa Puntland, suldaan Soomaaliyeed baan, laakiin dee geeljira geel waa wada jawaana kala jiraa. Puntland baa laga soo doortay, bari baa laga soo doortay. Waxaan rabaa inaan dadka aniga matala aan sanduuq sameeyo. Cabasho hadday qabaan, wixii dhaliila iyo wixii cabasho ah, ammaan ma rabo, dhaliishaan jeclahay in lay dhaliilo wixii khaladaada, in lay dhaliilo wixii aan kaalinteeda haddaan gabo. Ma rabo inaan noqdo doob qaranjadiisa gabay madaa lagu khasaaraa, ma doona inaan noqdo. Marka waa mahadsantihin.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.